Munaasabad ay ka qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, xubno ka socday asxaabta qaranka, xubno ka mida golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee Somaliland, saraakiisha iyo saraakiil xigeenada ciidanka booliska ayuu xilkii kula wareegay taliyaha cusub ee ciidanka booliska Somaliland, Sareeyo Guuto Maxamed Aadan Saqadhi, iyo ku-xigeenkiisu. Munaasabadana lagu qabtay taliska guud ee ciidanka booliska ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ugu horeyn hadal ka jeediyey taliye ku-xigeenkii hore ee ciidanka booliska, Faarax Maxamed Mire, oo ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay ciidanka sanadihii u dambeeyey, khaasatan intii uu hogaanka howlgelinta ee ciidanka booliska, oo isaguna halkaasi hadal ka jeediyey ayaa ka warbixiyey waxqabadka taliyihii geeriyooday ee ciidankaasi, Allah u naxariistay, Sareegaas Cabdulaahi Fadal Iimaan. Waxaanu sheegay in ciidanku guulo waaweyn iyo horumar gaaray.
Intaa kadib, bilayska waxaan joogay muddo gaaban. Muddadaa gaaban waxaan ku arkay saraakiil iyo colweyne karti iyo aqoon badan leh. Waxaanan maaragtay aad ugu hanweynahay kartidii badnayd iyo macaamilkii wanaagsanaa ee aan ku arkay intii aan shaqada hayey.
Taliya, haddaan hoos eego marxuumka, waxaanu ahayn laba shaksi oo saaxiiba. Marxuumku wuxuu ahaa shaksi daacad ah, kartida, cimrigiisa iyo xooggiisana waxa uu ku idleeyey siduu qaranka Somaliland ahaa nabadgeliyo. Mudane madaxweyne ku-xigeen, muddadii uu xilka hayey marxuumku wuxuu ciidanka bileyska ku tallaabsaday waxyaabo badan, sida darajada ciidanka oo uu isagu nasiib u helay intii uu xilka hayey ciidanka bileyska qaybiyeyna.
Xeeralyaha guud ee qaranka Xasan Axmed Aadan, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda horumarinta kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha Xasan Gaafaadhi iyo xubno kale oo ku hadlayey afka xukuumadda ayaa iyaguna halkaasi waxa ay ka jeediyeen hadallo ku taxalluqa ahmiyadda ciidanka boolisku u leeyahay bulshada, iyaga oo taliyaha cusub noogu duceeyey in Alla xilkaasi u fududeeyo. Xubno ku hadlayey afka xisbiyada qaranka oo ay ka mid yihiin hogaamiyaha xisbiga Wadani, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye iyo weliba xogayaha xisbiga UCID ayaa iyaguna halkaasi hadalla ay ka jeediyeen waxa ay taliyaha cusub ugu soo jeediyeen talooyin la xidhiidha habdhaqanka bulshada ee ciidanka booliska in isbeddel lagu sameeyo, islamarkaana uu halkaasi kasii wado shaqada. Taliyaha cusub ee ciidanka booliska, Sarreeye Guuto Maxamed Aadan Saqadhi, isaguna halkaasi hadal ka jeediyey ayaa ku dheeraaday ahamiyadda uu ciidanka boolisku leeyahay shacbiga, isaga oo sharaxaad ka bixiyey qorshayaashiisa ku aadan taliska ciidanka.
Dhigay iimaan buu ina siiyey, amni buu ina siiyey, caafimaad buu ina siiyey. Ma tirin karo nicmooyinka uu ina siiyey. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuha. Waxaa kaloon u ducaynayaa oo aan u ducaynayaa, aan duco weyn u ducaynayaa ee la ii dhiibay ee taliyaha ciidanka booliiska, iyadoo aanay madaxtii ugu horreysay ahayn oo 30kii sannadood ee u dambeeyeyba aan sarkaal ahaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, 5 sano iyo 6 bilood iyo 6 habeenna aan operationka ciidanka militariga ahaa oo aan command ahaa oon shaqada aqaanay. Tan booliskana waa maamulun. Cidda chief of staff soo martay ama academy soo martay, sidii wasiirka arrimaha guduhuba sheegayey, waa maamul, wuu yaqaanaa. Dad badan baa su-aasha ay weydiiyo yidha adoo military ah.
Wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo isaguna halkaasi hadalla ka jeediyey ayaa sheegay in ciidanka boolisku ay ka mid yihiin ciidamada hoos yimaada wasaaraddiisa, islamarkaana horumar fiican ay samaynayeen, haatana loo baahan yahay in taliska cusubi uu dardargeliyo shaqadaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici oo isagu munaasabadaasi soo gebagabeeyey ayaa ka warbixiyey muhiimadda ciidankani u leeyihiin nabadgelyada gudaha iyo la shaqaynta bulshada, waxaanu dardaaran u jeediyey taliska cusub ee shaqada la wareegay.
Waxaan leeyahay booliska oo maanta amniga Somaliland mas-uuliyaddeeda haya wuxuu qabteen runtii loo yahay, lagana wada warramay duruufta aday kusoo shaqeeyeen. Haddana mar walba waxaa loo baahan yahay inuu dadku hortiina u sinaadaan cadaaladda, inay u sinaadaan. Equal justice baa laydinka baahan yahay ilaa halka u hooseysa ilaa halka u sarreeya, inaad ummadda cadaalad u samaysaan, inaad dadka si isku mida ula dhaqantaan. Kashaarka weyn le maanta waxyaa Ilaahay wax siiyeyo, kaa miskiinka waxba haysan, Ilaahay baa wada abuuray, labaduba sharciga u siman yihiin. Inaad sharciga ummadda u sintaan baa laydinka baahan yahay.
Salmaan Cabdi Cali, Kalsan TV, Hargeysa.